Waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad ardaya casharina imtixaana maada xisaabta. Waxaan kusoo dhex jirnay xalinta imtixaankii 2024 ee xisaabta. Waxaan soo gaarnay su-aalaha tooska qaybta complex number. Su-aashiisa kood waxaa la use, isticmaal De Moivre theorem, isticmaal aragtida De Moivre, to calculate, si aa u xisaabiyo, the value of, qiimahaas waxaan soo socda. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad marka xisaabido oo aad ka shaqeydo ayaa lagaa rabaa. Okay, qaabkee u xalinaynaa marka? Sidaa ujeedo, jibaarku maanta hoos ayuu jiraa. Marka hore kor ayaan jibaar geynaynaa, kadibna waxaan u bedelaynaa intaan ayaa waxaan u bedelaynaa polar form, kadibna waxaan ku dabaqaynaa xeerkii De Moivre theorem ayaan ku dabaqaynaa. Tan waxaa loo qori karaa sida tan, waxaa loo qori karaa one minus i oo ku jibaaran minus six, jibaar koraa la geynaa. Kadib waxaa gudaha ku jira noo soo qaad oo ah one minus i. Tana waxaan u bedelaynaa polar form aan u bedelaynaa, into polar form ayaan u bedelaynaa. Waxaan u qoraynaa tan polar form ayaan ka dhigaynaa. Okay, polar form sidee looga dhigaa? R iyo theta soo raadsanay. R waxaa lagu helaa real partiga ama x oo la isku wergariyey plus y-da, oo y-da waa minus one, intuu ku qarsamay minus one square saaraysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doonta radical two aa kuusoo bixi doonta markaa sii xisaabido. Waxaa kuusoo hartay theta. Theta waxaa iska isticmaashaa tan inverse isticmaal, ama waxaa isticmaaltaa argumentina waa isticmaali kartaa. Tan inverse waxaa dhihi kartaa y-do minus one oo loo qeybiyey one, waxaa kuusoo bixi doonta minus pi over four, minus pi over four ama minus 45 kuusoo baxay. Okay, kadib markaa u bedesho polar form waxay kuu noqonaya radical two waa soo qaadan, bracketa furanaysaa, cos aa dhahaysaa, angle-kaa raacsiine oo ah pi over four, minus ma qaadato, costa waa even function waaye, plus i sintana sidoo kale ayadana waxay noqonaysaa minus pi over four. Okay, halkaa markay maraysa hadda jibaarka isticmaalaynaa. Marka hadda ayaan jibaarka isticmaalaynaa oo aan saaraynaa jibaarka, bracket ayaan wada saaraynaa. Kadib waxaan ku jibaaraynaa minus six. Minus six marka waxay noqonaya inta way ku jibaarmaya radical two, waxaa ku jibaarmaya minus six ayaa ku jibaarmaya cos. Intana waxaa lagu dhufa doonaa six. Inta haddaa ku dhufa six waxay kugu noqonaya six pi four, minus ma qaadato costo, plus i sin. Minus haddaa inta ku dhufato minus kuwa baxa, waxay noqonaysaa six pi over four iyadana kugu noqonaysaa. Okay, halka markay kuu maraydo hadda waa la qiimeynaa. Intaan calculator iska geli, iska qiimee, ama waxaa sameeya sixta waxaa loo kala qaadi karaa two times three aa loo kala two. Marka radicalkii la baxay waxaa kuusoo baxay two ku jibaara minus three. Two ku jibaara minus three waxaa loo qori karaa one over two ku jibaara minus three. Waxaa kaa soo baxay one over eight aa kaa soo baxay. Marka one over eight ayaa kaa soo baxay. Kana waa loo six by four waxay u dhigantaa 270. Cos 270 waa zero, plus i sin 270 hadda waa taqaanaa, iyaduna waxay noqonaysaa minus one ayay noqonaysaa. Okay, kadib waxaa dhacaya i iyo minus one isku dhacsan yihiin, minus one over eight kusii dhufo. Jawaabta ugu dambeyda waxay noqonaysaa minus one over eight i ayay ku noqonaysaa. Waa kaasa marka jawaabta saxda ah, halkaas ayaan kusoo saarnay. Okay, su-aasha koowaad waaye complex number. Waxaan u gudbaynaa su-aashiisa labaad ayaan u gudbaynaa. Ta waxaa kaga soo baxday minus one of eight ayaa kaga soo baxday. Okay, marka su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. Okay, su-aasha labaad waxaa layihi show that, muuji labadan inay markii la isku daro ay two la egyihiin lagaa rabaa. Weliba hadalka waxaa lasii socday part walba waxaa ku dhufataa conjugatekiisa. Marka waxaa la sameynaya intaan gudaha ku jirtaa laga soo shaqeynaa, tan inta gudaha ku jirtaa laga soo shaqeynaa, mid walba waxaa lagu soo dhufanaa conjugatekiisa, kadib aa la isku sii daraa. Waxaa la rabaa inay two kuu soo baxdo aakhirka. Okay, marka waxa gudaha ku jira dad noo soo qaada qaybta koowaad oo partiga koowaad waa one plus i oo loo qaybiyey one minus i. Waxaan ku dhufanaynaa labada dhinacba conjugate ayaan ku dhufanaynaa. Conjugate maxaa waaye? Waa one, kan hooseeya conjugate waaye, waa one plus i. Intana waxaan ku dhufanaynaa one plus i ayaan ku dhufanaynaa. Okay, haddii la isku dhufto maxaa kasoo baxaya? One haddaa one ku dhufato waa one, one haddaa i ku dhufato waa i, i haddaa one ku dhufato haddana waa i kale, haddii i haddaa i ku dhufatana waa plus i square. Okay, labadan waa iska sahlanta maadaama ay yihiin laba isku mid oo minus u dhexeeyo, minus plus kale ah. Waxaa la sameeyaa midka u horeeya waa la square gareeyaa, kan kalena waa la square gareeyaa asna. Waxay noqonaysaa marka minus, intana waxay kuu noqonaysaa i square ayadana ay kuu noqonaysaa. Okay, halkaa markay kuu maraydo waa sii fududeyna. Meeshaan one-kan sidiisa igu soo qaad. I haddaa isku darto waxay kuu noqonaysaa two i ay kuu noqonaysaa. I square hadda waxay udhigantaa waa taqaanaa, waa minus one ayay udhigantaa, soo maha? I square waa minus one, iska ilaali, oo loo qaybiyay noqonaysaa. One haddaa square gareed waa one, one haddaa square gareed i square minus one ay udhigantaa, minuskan kusii dhacay waxay kuu noqonaysaa marka plus one ay kuu noqonaysaa. Kadib maxaa dhici doona meeshaas? Waxay kuu noqonaysaa one iyo one waa kala go-aan. Kor waxaa kugu soo hara two i, hoosna waxaa kugu soo hara two a kugu soo haray. Waa isla baxeen. Maxaa kaga soo baxay marka? I. Horta qaybta koowaad ayaan ka helay, qaybta koowaad i ayaan ka helay. Okay, qaybta labaadaan fiirinayna marka. Tan noo soo qaada iyadana qaybta labaad. Tan aan u bixiyo macnaha qaybta koowaad aan u bixiyo ama calaamadan iska saar. Okay, qaybta labaadna isoo qaada iyadana oo ah one minus i oo loo qaybiyey one plus i. Ayadana sidoo kale conjugatekan ku dhufanaynaa, conjugate ayaan ku dhufanaynaa. Oo conjugate maxaa waaye? Waa isagoo minus ah ayaan ku dhufanaynaa labada dhinac. Inta waxaan leenahay one plus minus i ku dhufa, intana one minus i ayaan ku dhufanaynaa. Sareeyahan isku dhufano. One one ku dhufa waa one, one haddaa minus i ku dhufatana waa minus i, i hadda haddana one ku dhufata waa minus i.
Haddaa i minus i minus i ku dhufatana, waxay noqonaya plus i square ku noqonay, soo maha? Oo loo qaybiyey. Kana sidoo kale aan yeelinaa, waa one square haddana iyo minus i square ay ku noqonaysaa. Okay, haddii la fududay, maxaa kasoo baxa meeshaan? One minus i minus i waa la isku dara, waxay kuu noqonaya one minus two i kuu noqonaysaa. Tan haddii aad square garado, waxay noqonaysa, iska ilaali, minus waxay noqonaysaa iyaduna minus minus maahana, macnaha waxay sax waay, minus one ay u dhigantaa, sax. I square waa minus one oo loo qaybiyey. Kana wuxuu noqonaa one i square waa minus one, minus kana ku dhaca, plus one ay kuu noqonaysaa. Okay, sii soco. Waxaa kuu soo bixi doona oo one kan iyo one kan waa isla baxayaan. Two minus two i kor kaaga soo baxday, minus two i. Hoosna waxaa kaaga soo baxay two. Isku fududee laba two, waxaa kuu soo baxay minus i. Marka minus i qaybtaasna kuu soo baxday. Okay, qaybtaasna waxaa kuu soo baxday minus i ayaa kuu soo baxday. Okay, sideen u sameynaynaa marka? Meeshan waxay soo eg, waxaan sameynaynaa marka haddaan ku bedelinaynaa, hadda ayaan ku bedelinaa, aad iskaga fiiri. Okay, qaybta koowaad marka waxaa kuu soo baxay aya kuu soo baxday. Ayadii waxaa ku jibaaraysaa marka afar plusaa dhahay. Qaybta labaadna waxaa kuu soo baxa minus i, iyadana maxaa ku jibaaraysaa? Afar ayaa ku jibaaraysaa. Okay, waxaa la rabaa two inay kasoo baxdo. I ku jibaaran afar haddaa taqaano, waxay u dhigantaa one ay u dhigantaa, soo maaha? One ay u dhigantaa, sababtoo ah fiiri, i square waxay tahay minus one, i square kalena waa minus one. Haddii isku dhaca marka one kasoo baxsa, qaybtaa one kaga soo bixin. Qaybtaana waa la mid, sababtoo ah minuskan waxaa baaba'ay jibaarkan oo macnaha evenka ama dhabanka. Number minus haddii dhaban lagu jibaaro waa pluski, soo maa? Intan waxay kuu noqonaysaa one. Kadib waa isku sii daraysaa. Jawaabta meeqay kuu noqonaysaa? Two. Awal waxaa lagaa rabay inay two la egtahay in kale inay tijaabid. Waa kaasaan. Marka si kooban aan ugu celiya hal mar. Qaybtaana marka hore kasoo shaqeyna, gudaha ku jirta waxaa ku dhufanaya conjugate one plus i, laba dhinac ku dhufane, aaqirka aya kuu soo bixin. Qaybtaana ayadan waxaa samaynaysaa conjugate-ka ku dhufane oo one plus i laba dhinac uga dhufo, ayadan aaqirka minus i kuu soo bixin. Kadib waxaa samaynaya gudihii waxa kaaga soo baxay waa i, tana gudaheeda minus i, labadaba afar ku jibaar. I ku jibaaran afar waa one, i ku jibaaran minus i ku jibaaran four ayaduna waa one. Isku sii dar, two aa kuu soo baxay. Okay, marka qaybta complex numberkan waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.